Soomaaliyow, in adeero macaanow, lifekaadu nagu batay, anaga waan kugu wareernay. In adeero macaanow, in lagu dilo sax ma tahay? Haa, waa sax. Bogo macaanow, laba soo gal. Zakiyow, Zakiyow, bogo gacaliyo, laba soo gal. Inaa baxdo ninkaas gurigiisa ugu tagta, Saxaaf iyo kuwa guriga joogo iyo aadna ilmaheeda aad dul marto ya, ama in adeero macaanow, inaa anaga totally niyo mataqaanaa nabad aan kaa helna. Anaga waan wareernay. In adeer meel aan wax u qaadnaan garan la'aanahay. Waa soo galaysa, waa dhaaranaysa. In adeer anaa shan nin kugu daraayo, bax gurigiisa ugu tag, buud kala soo dulmar oo live ka soo gal SN Soomaa. In adeero macaano, ninkan ka dhac, maalin kale jaanis ku hel. Waa wareerna, ma anagaa nool? Aan wareerna annaga haddaan TikTok leenahay, haddaan anaga reer comment haddaan nahay, ma anagaa noolbo? Ayaa kaloo dhaqdhaqaaq xun sameeyey.
Idin salaam asxaabta. Maalin dhexdaas markaa dhahay wax weerar oo dhaca ma jirto, runteeday ahayd. Waxaa ku sababeeyey ninka horta ma loo tegey gurigiis? Ma la tegey? Waa run, waa la tegey. Gurigiis yaa joogay? Shan qofoodaa joogtay. Shanta qofood yaa ka mid ah? Alfa, wiilkan King Alfa ay dhahaan, Mohana joogay, Mahreysaa joogay iyo laba kalaa joogtay. Ninka waa loo tegey, weliba si waxaa loo socday sharaf ah, waa lala hadlay. Waxaa la nin familkii maxaa ku haysataa? Maxaa walaalay u aflagaadiinaysaa? Maxaa xaaskii u aflagaadiinaysaa? Social media anaa iska loo dhahay, waxaa rabaa kasa, waxaa rabaa sameyn, cod ka hadli karta ma lahan. Waa is afgaareen. Markay xoogaa is afgaareen kadib, ninkan sikii inuu hooyo caayo bilaabay. Hooyada markuu sii xabad baxshaa lagu dhiftay, waa la kala qabtay. Ninkan Tayland uu leeyahayna waa nin as ay saaxiibo yihiin, ee guri wada degan yihiin, ee halkan wada degan yihiin. Taa been sheega asxaabtiisa la weydiiyo. Laakiin weerar iyo bud iyo dagaal iyo wax dhacay ma jirto. Waa la is afgaaray, waa run, waa la kala qabtay. Ninka faca waa iska celi, laakiin waa la soo weeraray iyo ilintira u baahana iyo waxaas jileecnimo waa niyo. Runta rabbiya, runta rabbiya rabtaa yaa been la sheegay. Waa la soo weeraray, qaba wax ka jira male bug waaye.
Horta aniga Xaawo Ciida Saki eedadiisaan ahay. Kow, waxaa arkay dad badan Soomaaliya oo qaylinaayo oo dhahaya Shaanshi Mareexaan ka adkaatay, intee lagu arkay? Allah, Shaanshiyaa Mareexaan dishay, maxaa dhacay? Maxaa qaldan ku hay? Horta Shaanshi shan shan u socoto, shushumo ee shaha isku soo kabatay oo sheedaha kaaga soo dhacday, goorma iska celina walaalo? Shimee iska celina? Maba ogeyn ba inay kugu soo duulayaan. Shushumo iyo shaha intay kasoo dhargeen bay kuu soo daateene, goormaa iska celinaysaa? Mida kale, qof hubaysan oo diyaarsan oo midiyo wata oo dagaalamayo oo dagaal usoo diyaar garoobay iyo qof gurigiisii nabad u fadhiya oo alla yahay, de anytime baa laga adkaan karaa. Laakiin aqoona ma ilahane, nimanaan qancin buuba ka dhashay sideedaba, nimanaan harin. Kow, waxay ku leeyihiin ninka dadkiisi aawo, Saki Soomaali dadkiisi aawo, Saki Soomaali dadkiisi xaggeed ku weydeen? Saki Soomaali waa nin Soomaaliya oo laandheeraah, Soomaali Maxamed oo dhan udhaxayso. Waa nin Daarood Ismaaciila oo dhifayfa. Waa nin haddii Ilaahay ku idmaayo Mareexaan sida magaca sare ah. Waa nin celiyo caaqiliintii, culimmadii iyo dadkii coodka looga haray ka dhashay. Soomaadan garanan inta wiil hadlaysa iyo inta garab taagan iyo inta doodaysa iyo inta u dagaalamaysa iyo inta diyaarka u ah inay garab siiso, xaggee idinka mareen? Yaa raadinaysiin? Wax raadinaysa faamilka soomaa? Anaa eedadiisa, igu soo duula hadda, anigana kaala iga adkaada. Anaa eedadiisa. Wax raadinaysiin faamilka hoose soomaa? Eedadiisaa nahay. Rag dhaarsan oon weligood iyo allahood dad maagin, haddii la maagana aan harin buu horta ka dhashay ninku. Hoos markii loo sii daadego, markii Daarood laga yimaado, markii Mareexaan laga yimaado, waa nin celiyo, celina ma haro. Shaanshiyey, godkaagi waa lagu soo gala, wallahi musa haraynin. Weligaa xaal bixi, weligaa wax kasta samee, weligaa apologize bixi, weligaa hal lagu xiro, weligaa waxaa rabta samee, weligaa magtiisa bixi, kii kaa aarsada dheh. Ninku soo nin celiya maaha, soo nin celi qumanaa reer guraya maaha ninku, soo nin aniga eedo ahay maaha ninku, kaa hari maayo. Teeshaa gadi geli lahaydana shaashay idinka idin taalla. Haddaa shushumo shaa isku soo qabateen oo shan shan idinka isla socota sheedaha uga soo daadateen, waxa waaye maalinkuu mid mid idin helo ama laba laba idin helo, waa idiin dhammaataan. Ku runtaa idiin sheegaya, wiilkaas laga leexdo. Nin laandheeraa, laandheera dhalay waaye. Nin raggiisu taajirinta adduunka Soomaalida ugu taajirsan ka dhashay waaye. Nin dadka ugu aqoonta badan oo wada PhD holderka ka dhashay waaye. Nin waxaan ku yidhi ragga saaxiib ilma adeeradiisu wada multimillionaire yihiin waaye. Maraykan kambaniyada ugu waaweyn ilma adeeradiisa iskale. Kambaniyada Soomaali, wallahan kambani Soomaaliya ka weynin kambaniyada celi leeyihiin adeeradii, ilma adeeradii. Yaa soo waraysta waryaaya, rag lacag xisaabin ku maqan, meelna dhakhtar diyaarin ku maqan, meelna dad daweynayo dhakhaatiir ah, meelna haddii Ilaahay kuu idmaayo wax abarasho kale ku jiro, qaar international diyaaradda duulinayaan baa waxaa rabtaa intay social media soo fariistaan inay qaylqayliyaan. Maba yaqaanaanba social media, anaaba kaga jiraa lagu yiri iyo in yaroo kaleeto. Ma garat?
Qaarna masaajida ka adimayaan, qaarna diinta dadka baraayaan, ma garanaysaa? Marka ninkaa tolkiis dhexdu kaga jira waxaa rabta wiil Mareexan sida wiil Daaroodaha shafka xabadka ugu garaacay, saas saas ku haya, ma garanaysaa? Shaanshe baad sheegaysaaye, Soomaali dho hadday isugu tagtana xataa wuu ka adagyahay, insha Allah, because dad ka dhashay waaba naqaanaaba. Soo nin Daarooda maaha ninku, soo nin Mareexaan sidaa maaha ninku, soo nin celiya ma ahan. Harinba maba haraanba, cidna ma maagan mana haraan. Jin iyo insi kaa furfuraya haddaad celi godobka gashad male. Weligaa Allah kugu dheganaana, Ilaahay baa ku dhaartay, cidda kaa furfurayni waa ku dhamaatay.
Waa la dilay, waxaa dilay qolada saabuuska iyo bahalkaa samaysta Shaanshi reerahooda iyagaa garanay, dadkan iyagaa shaqaan moogta. Saasay sheegayaan. Marka ninkaas sheegay Shaashi niman la idhaaho oo saambuuska iyo bajiyaha iyo leefleefowga iyaga loogu yimaado haadhe oo qorecasha xagga cuntada aan laga marinayo helceesha baa wuxuu leeyahay ninkaa bay dileen. Ninka meesha lasoo dhigayo waxaa la idhahaa Saxaaf baa la idhahaa. Waa nin hablo badani ay gurigiisa joogaan, qaar u qabiyo, qaar ay walaal yihiinba. Kadibna dabeedna ninkaas markuu sidaa yahay waa nin cas oo afagaadhaa. Anu qofka caduu cas yahay waxaan ka aaminsanay shamaan baan ka aaminsanay. Waxaan jeclay meelaan nala kala qabanayn macalin isku helno. Hadduu qofka casaan baan ka arko way dhalaalay, waa xanaaqeen nimanka cas, waa xanaaqeen. War waxaan waa kaftan, waxaan waa kaftan. Amar xaasil nin cas kan kale ee ooye ee indhaha loo guduudiyey haadhe ee saambuuska laleey waa lagu dharbaaxa, waa nin madow. Way isu kay qaban weyday inaan Ilaahay bay dilayay, ma garata. Weliba wuxuu soo dhigay, isagaa soo dhigay isagoo ila castay. Inta laygu yimi guriga ayaa lay dilay. Dhinac waa fahmi waaye, xitaa warkiisaan fahmi waaye. Mar wuxuu leeyahay habluhu sharaf bay leeyihiin, aniga agteeda sharaf bay ka leeyihiin, heble iyo hebla waa qore cas. Laakiin Cabdi Jaac iyo Mustafa wallaahi way silayna dhar waxba iska sheeg sheegaya magaranaysa.
Su-aasha ah Amiira iyo Adna labadoodaba waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waana salaamaa. Halkaanaan idinka jeclaa, waa idin taageersanahay, waa idin taageersanahay. Amiira khalad igama gelin, Amiira khalad kama gelin. Amiira isma naqaano, inta aragtayna wax duubista naga dhexayso, wax kaloona dhex yaal male, ma fahmaysaan? Amiira iyo Adna xagga dhig, khaniis.
Hablihii waxaan u yara fahmay inaan taa lugta horumarinaysa ninkaan hablaha badan ka mas-uulka ah. Haadhile waa mas-uul gabadha walaa gabadha aad qabto walaasheed mas-uul baad ka tahay marka gurigaaga joogto, soo mogid? Ninkaan hablaha badan ka mas-uulka ah hablihii buu daamaray, wuxuu ihi lug saa ii dheh iyo horumari lug. Saan u fahmay weeye. Hadda eeg, caqliga yar kooban baan ka hadlaya, anu wax daliil anu hayo kama hadlaya, ma garata? Biyolaan iska liqi, ma garata? Lafta iska reeb, waxna waa timire hadda, ma garatay? Lug bay shaaha magaraasha lugtii buu garta bur bara iyo wax bar iyo wax ku taalay garamayna. Qofka xaafadda kula joog joogo waa iska calaamaysan yahay, magaraasha. Lugtii buu gartay ila tahay. Guriguu ugu tegey, guriga markuu ugu tegey ninkaan ilama ahayn la dilay, waa la waabiyey. Deedna wuu kacay. Qofku markuu haddii goraa haddii lagu waabiyo maarata oo aad si xun u kacdo, meel baa kala dhaqaaqaysa, ma garanaysa? Fiishtaanlaho dhan dee qofku hadduu boqo, qofka fuliga oo dhan meel baa kala dhaqaaqda, ma garatay? Deedna meeshaasaa kala dhaqaaqday, wuu qaadan waaya, meeshaas kala qaaday adii, ma garanaysa? Deedna waa kaas soo dhigay sidii arrintaa lagu dilay meelahaas dhigo, ma garanaysa? Dadka islaamka haa qabta dee inuu soo fulinimaan u arkaa cid dishay male. Midda labaad, haddii lay dilayba oo dharbaaxa yar igu dhacday oo aan caafimaad qabo, dharbaax ma waxa la sheegaa ya armay beritoole gaaladii iyo muslim loo kala baxaa oo qori lagu dhiiba, lagu dhahaa gaaladii waa tan, xabad baa kugu dhacaysa, meesha baa kula kici kara, lug baa iska kaa go'i karta, inaad gurguurataa lagaa rabaa, laysma dhiiba nolosha, ma garata? Dharbaaxa ilbay casaatay, wax lasoo dhigo way iga daadegi weyd haddama garatay? Markan sida caadigaa marka loo bahaleeyo haadhe, dadka kale anugu hadalkooda ma arag, ma maqal, laakiin kan cabaaday haadhe waa reer rabash buu weyn, saasaan u fahmay. Waa dadka tola ayaa yidhaaha maaragtay. Qofku hadduu tola ayaa yidhaahana khayr ma soo wado. Tola ayay reerkaygiyow waxay dilay qaar taabuushka dubaa kuwanu macnihi waa yaraysanayaan, magaranaysa? Waa yaraysanayaan. Ragna yaraysi male, reer yaroo iska nabad jecelo. Xamar beri waxaa la yidhi, qiso yar baan ka hayaa reerkaas. Waxaa la yidhi dagaal baa ku socday uun, magaratay? Waa la isku dullaayay, waana niman iska nabado goodir, nabad jacayl xagga goodir wey gudgooda. Deedna markaasay xanaaqeen, mid baa xanaaqay: dagaalkaana laga joojiyo, wallaahi haddiina laga joojin waayo almiina naga yareeyano. Dad dagaalamo dadkaan maaha uu leeyahay way dharbaaxaan. Waxaanu kaa aaminayno oo caqligayga gala noo keen ninkaa intaasaan leeyahay, ma garatay? Fiishtaan laatay seerafta ka dheereeyo haada oo cigaala, cigaalkii taarikhda, cigaal taarikhda ku maqashay, seeraftu ka dheereyn jiray soo haad baad waxba reerkiina haw qayla doon tegin, reerkiina waxba ka cuni maaya reerkane haad iyo kala fadhiisay oohinta waddanka. Ninkaa intaasaynu leenahay. Anigu waa intaa ka fahmay dii caqliga yar kooban baa ka.